Macallin Cabdilaahi, Ilaahay khayr ha siiye, wada shaqayntayadu waa muddo aada u dheer, laga bilaabo 2006 ilaa maanta waanu iska rab joognay, waan iska rab taagnay. Inta ugu badan shaqaa wadaag baan nahay. 2006 anoo masaajid imaamka ah, markaa taraawiixdii taajudka tukiya, ayuu sheekhu ii yimid. Anaan iskarayn markaa dabcan marka uu ila sheekaysto, u soo dhaweeyo, deet markaas igu yiri, "Qur-aanka si wanaagsan baad u akhriyaysaa oo waanu helay, waxaan laakiin jecel lahaa xaafadan aanu deganoo markaa 150 ahay inuu haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay uu yidhaahaa madrasad qur-aan ka fur oo dadka waxu." Waxaan ku odhi, taa ugu baa iga horeysa ee horta adigu haddaad Cabdilaahi Muuse tahay, dee manaan soo galay in fara badan maan soo galay, waad garanaysaa iskuulkaaga sida lagu helee. Aniguna taa waan samayn, aniguna hal codsiyan wataaye, dee waayahay iskuulkii qor oo waxa weye markaa waxay ardaysaa ugu mid noqdo. Wuxuu igu yiri, dadka ahlu qur-aanka aga waa la karaamayaay. Magacii masaajidku iga dhex qoray, markaa saasuu igu daray. Sanadkii ku xigtay baanu markaa waxa weeye u yimi, suu igu yiri, ballantii maad fulin, maxaa ballanka u fulin weyda, dugsigii inoogu furi weyday? Kadib waxaan ku uri, Macalin Cabdilaahi, de waxaan ku furo ma hayo, waad og tahay, aniguna arday baan ahay oo xaaladdu say tahay waad la socotaa. Wuxuu igu uri, horta dugsiga soo hel, bal dhismaha soo hel, kadib igu soo noqo. Markaasaan dhismaha soo helo, waan ku soo noqday. Wuxuu ii dhibay 2 bilood kiradood oo meesha ku kirayno iyo markaa kuraastii ardayda ku fadhiisan lahayd ayuu markaa ii dhiibay, markaa markaskaa qur-aankaas aan u furno. Dabadeeto sidaan yeelo waan bixinay, labada biloodna waan qadinay, markaskiina waanu furnay. Hadduu Ilaahay dankeeda leeyahay, wuxuu noqday markas qur-aana taabagala. Sanadku markuu dhamaaday ayaa waxaa dhacday, hadduu Ilaahay dankeeda leeyahay, uu sheekhu ii yimid. Xaflad baanu markaa isugu nimid. Xafladdii markaa markaska qur-aanka ee sanadka lagu xidhayay, waxaan sheegay inuu sheekhu sidaa ii sheegay, hadduu Ilaahay dankeeda leeyahay, arrintaana isaguu fuliyey. Deeta nin odayaashii xaafadda ka mida ayaa istaaga, wuxuu yidhi, anigu waxa weye hadduu Ilaahay dankeeda leeyahay dhulka dugsigaa qur-aankaan bixinaya, khayr Allaha siiye. Ninkii wuu bixiyey. Nin kalena wuxuu yidhi, anigu kuraastaan dhigayaa ku tabarucay. Nin kalena wuxuu yidhi, aniguna dhismaha baan ku tabarucayaa, bixin doona Ilaahay idankiisa. Wuu noo taabagalay meeshaasi, arrintaasi way noo hirgashay. Muddo dheer kadib markaa waxa weeye adigu qolooyin baa markaa meeshii xoogaa soo dhexgalo. Deeta anigu markuu xoogaa aan wadnay qur-aankii dad fara badan ka aflaxeen ay muddo socotay, ayaa waxa weeye xoogaa hadala soo dhexgalay. Waan kuu ducaynayaa markaa kol hadduu hadal yimid, cilmigana iska dhigo, wax wanaagsan oo kugu ducaynaya, sii soco. Deeta meeshii sidii baan ku wareejiyey. Ama markaa hadalkii doorka xusaya ayaa meeshana dee tacab badan baan geliyey. Sheekhuna wuxuu yiri, wax ka wanaagsan baan kugu ducaynaa, iskaga tag. Dabadeedna waxa weeye baan markaa waxoogaa dhowr eray ka idhi meeshii anoo sii dhex jeclaynaya: dugsigii dulqaadka iyo deelqaaf lahayno, dugsigii daryeelka iyo daartii tacliintahay, dariiqii diintiiyo dowgii loo maraayo. Marka waxaan idhi waxa weeye xoogaa waan hadalkii sii waday. Waxaan idhi, Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax wanaagsan, anigana i dalacsiin, daadihiye iga dhigi ee dadkayga islaamka dulmiga iska daaya. Arrintaasi markaa waan rixlaysto. Markaa waxaan u baxay Yaman, waan soo noqday. Yamanta markaan ka soo noqday buu sheekhu warbixintayda raadiyey oo maamulihii dugsiga iga horreeyey, Cabdinaasir Maxamed Muuse, ayaa markaa dhoofay. Deeta wuxuu yihi, waa ninkii oday ahaa inoogu yeedha. Sidaasna dugsiga maamul kaga noqdo Abu Hureyra Secondary School. Muddo fara badan oo markaa ilaa 7 sano ah oo waxa weye ilaa 8 sano intaa ugu dambeysay sheekha waan wada shaqaynaynay. Kolley ardaydii dugsiga aasaaskiisa lahaa, bilowgiisa lahaa, maanta way fadhiyaan. Bilmunaasaba, anoo markaa afkiisa ku hadlaya, waxaan kaga faa'iidaysanayaa dugsiga inamada ee beriga la aasaasay ee la taagay ee xaafadda Jigjiga waxa Shiilaha laga bilaabay. Markaa ardaydu waxay samaysay sideed qol buu ah.
Waxa u bannaanaa keliya in yaroo dhismo ah oo waxa weeye hal fasal ka kordhi karno. Sanad markaan joogay baanu fasalkiina dhisnay, sagaal fasal buu markaa noqday. Waxaanu in fara badan haddana yagleelaan samayno majaalkii hablaha meesha ka maqnaa, sidii dugsi habla'a loo heli lahaa ayaanu howlgalay. Adigu dugsiga habluhuna wuu samaysan yahay dugsi 700 oo hablood dhigtan weyn. Waxaan rajaynayaa ilaa 700 ardayda hadda jooga, ilaa saddex foorna oo foorna sameynaba way ka baxeen. Waa dugsi taabagala. Kii inamada ahaana waxa weeye macagelin damba markaan ku darno ilaa 1000 arday baa isagana jooga iskuul markaa taabagal wey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dhismaha maanta jooga iyadoo sidaa tahay haddana ardaydu waa waiting list oo waxa weeye lama qori karo, space kale oo u bannaana ma jiro. Waxa weeye xaaladda waqtiga dee waddanka jirana, haddii dhismay la samayn lahaana kolley sucuubaad baa jira. Kolley waxaan rajaynaya sheekhu taabagalkiisa iyo inta ugu faraha badan dadaalkiisa waa bixiyey. Aroortii 6da subaxnimaad ugu imanaysaa, duhurkii gelinka dambaanu mararka qaarkood wax ka dhignaa, 1da duhurnimo isagoo joogaad ugu imanaysaa, maqribkii isagoo joogaad ugu imanaysaa. Wuxuu naftiisa u huray inuu dadka waxa weeye uu wax u dhigo, uu waxa weeye dhiirigeliyo, uu garab istaago. Ilaahay khayra siiyo. Waxaan rajaynaya maadaama oo waxa weeye dad fara badan oo ardaydii, dad fara badan oo ka duwan ardaydii dambe ah, culimmadii waddanka ay joogaan sida Sheekh Xaaji Maxamuud Xiir oo inta faraha badanna caan ku ah waxa weeye samafalka iyo waxa weeye khayrka. Kolley haddii la isdabado mar kale waxa weeye dee waxa dugsigu wuxuu furan yahay dadkeena oo isagu dhaqaalo uma furna. Waxaan rajaynayaa inay insha Allah mar kalena ay arrintu inoo noqon doonto in yar baa kala dhahinjiyahay oo aynu dee dabaq saari doono insha Allah biidnillah. Intaa kadib haddii aanu eegno dadka iskuulka wax ka dhigtay jooga ee ugu badan waa dadka danyarta ah ee waxa weeye aan haysan. Wuxuu ugu dardaaray ama maamulaha dugsiga ah, hadday cidi kuu timaado oy kala hadasho oy ku tidhaahdo waxaasaan qabnaa, adeer waxa weeye wixii aad ka dayn karta eed ka joojin karto waxa weeye ka daa, qof muran albaabka ha ka celin. Taasi waxay tusinaysaa dee naxariista iyo wanaagga sheekhu iyo dee waxa weeye idinku markhaati ka tihiin oo idinka sheegi karahayn ayay idin tusinaysaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala oo arrimaha inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, caafimaadkana Ilaahay ugu barakeeyo. Maanta wuu caafimaad qabaa oo wanaagsan yahay. Hadduu Ilaahay idamkeeda leeyahay waxaad arkaysaa waxa weeye isagoo waxa weeye hadduu Rabbi idmayo inta faraha badan leh ka fikiraya oo ku odhanaya inankii hebelme ama waxa weeye saa u raadinaya ardayda. Waxaan xasuustaa ku gabagabanaya arday ardayda ka mid oo dadkii ugu dambeeyey iminka ah baanu ka weynay inta badan soo mari jiray iskuulka. Markaasaan igu uri, ma ka warhaysaa? Saan raadiyey warkiisii, ardaygii oo waxbarashadii iska joojiyey oo waxa weeye iska daayey. Hooyadii baan la xidhiidhay, waan ka daba tegey, waxaan ku uri maxaa dhacay? Waxay idhahdeen waxbaanu awoodi kari weyne. Waxaanu ku nidhi ilmihii haddaad idinku masruuf karaysaan ood raashin u heli kartaan, annaguna waxbarashada nagu deeqna soo celi. Dadka noocaas oo kale de waxa weye waxaad arkaysaa in qofku waxa weeye uu naftiisa u hurayo oo waxa weeye hadduu Ilaahay idinka leeyahay uu dhiirigelinayo. Sheekhaanoo idinka wakiila oo kelmadiisa odhanaya, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa way naga maqan yahay. Dee kolley wax maamuus iyo sharaf iyo karaamo idin haya. Insha Allah biidn illah isagana waynu u ducaynayna, waxaynu ugu ducaynaynaa taabagalka wanaagsan. Laakiin macallin sifa u qaato waa sifihii ugu wanaagsanaa. Macallinku hadduu ku dhiirigeliyo, hadduu ku taabageliyo, hadduu ku garab istaago, wax sahlan ma aha. Waa murabbiga naajixee la sheegaya. Waxaan leeyahay markaa idinkuna arday wanaagsan, nimankii hore u dhisay iyo qoladaa dambe caawa soo buuxisay, waxa weeye miisaanka xasanaadka idigu daro. Macallinkuna waa kii ardayda waxa weeye garab istaaga. Ardayow adaabtiyo ku dadaal akhlaaqdo, asluubtiyo xishoodkaba adkeeyo hasiiba. Macallinku waa kaa. Ardayow astaantii waxaa tahay ustaad dhaba lagu aqoonsanaye, adna taa ogsoonow. Ardayow waxaa tahay iftiinkiiyo ilayskii ummaddani sugayse, adna taa ogsoonow. Ardayow waxaa tahay aayaha dambeetiyo ubax soo baxaaye, adna taa ogsoonow. Ardayahow duruus iyo aqoon baa daruuraha lagu aaday maante, adna taa ogsoonow. Ardayow adduunkiyo Ifku waa ayaame, aakhiro xusuusno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.